Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iniima jeedo markana arkan okiyaalaha iska dhigaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta okiyaalaha ka shidanta. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado insha Allah. Dhammaantiinba soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Yaa hala soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamayaa meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada walaalaha page-ka reer GWL ku xidhan. Hala soo dhawaado. Cabdi Cali soo dhawow walaal, soo dhawow. Xasan Maxamed Cumar soo dhawow adiguna walaal. Cali Mawliid, Cadnaan Xirsi, Cabdulaahi Axmed, Aadan Xasan, Cali Mawliid. Wow, waad badantihiin, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaan u baahanay sheert. Xasan Maxamed Cumar sidoo kale walaal, waa mahadsantahay, shukran. Marmar baan ku tuurtaa moogta okiyaalaha. Filsanayto waa ku salaama, soo dhawo baayo. Yaa marmar baan bahasha ku tuurtaa moogta, laakiin ma ku qurux badni. Qofka sanka dheer le baa ka qurux badan okiyaalaha moogta. Qofka carabiga u qoran yahay, calaykum salaam walaala, soo dhawo. Af carabi ma aqaano, af carabi baa kuugu qoran. Waa idin soo qabanayaa. Qofka u horeeya fartaha soo taagto nasiibkeeda Filsan baan ka dhigi doonaa insha Allah. Wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Codkayga si fiican ma maqashaan? Sheerta sii sheer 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 sheer. Waxaan ka hadlaynaa qabyaalad maaha, waxaan ka hadlaynaa waa wax run ah. Ma fahmaysaa? Ma la kala go'ayaa? Miyaa la joogayaa? Miyaa la kala tegayaa? Insha Allah. Cabdillah waad mahadsan tahay walaalo, shukran. Ma madax banaani. Soo wada dhawaada. Qofka lambarkiisa soo qoray walaalo, lambar lama soo qabanayo, waxaa lasoo qabanayaa koolkaaga. Koolka haddaad leedahay insha Allah. Suldaanka waad mahadsantahay, maanta okiyaalaha ka shidan tahay. Sharmaarka sidoo kale soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Oo insha Allah waxaan ku bilaabaynaa san inoo sheegay hadday leedahay Filsan. Filsan waan ka xumahay, malihid call video. Waxaan u baahanahay qofka ku xiga fartaha soo taagto, qofkii barnaamijka nasiib u yeeshay maanta inuu inoo bilaabo soo taagta farta. Cali baan ku xijinaynaa insha Allah, Cali Mawliid Bashiir. Cali oo horey u qabo haddii kusoo gaadho koolka bliis, dad badan baa ku jira. Xamdi Cali soo dhawo qaali, waa mahadsan tahay. Uma Cabdulaahi soo dhawow adigana, shukran baa ina leeyahay. Dhammaantiinba soo dhawaada, kal iyo laab soo wada dhawaada. Suldaankan ku horeysanaynaa isubal. Suldaanka haddii kusoo gaadho koolka hore u qabo, dad kalan jaaniska siinaynaa. Qof kasta laba mirir saddex mirir baan doodaya, maadaama oo qofkii soo hadlay aniga aan soo jiidayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam suldaanka, soo dhawow.
Soo dhownahay, maxaa sababa?
Wallaahi alxamdulilah. Codkayga soo caadi muu hayn horta, adaa dhegeysanaya.
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican.
Waad mahadsantahay, waad mahadsan tahay.
Maanta waa shidan yahay barnaamijka.
Waxaa loo baahan yahay maanta dhinacaad usoo jeedid, adiga dhinacaad ka hadlaysid, ma Soomaaliya mise Somaliland?
Xamdi, iigu cela baay hal mar.
Okay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaali wayna wadanahay, laakiin Somaliland inay go'day rabtaa, ma ku raacsan tahay mise waad kasoo horjeedaa?
Wallahi horta Xamdiyey, dadkan waa dad Soomaaliyeed oo walaalo ah, dadkuna walaal waa dad isku baahan. Aniga fikriyan ma aaminsani maaragtay inay arrinkaas arrin fudud tahay oo maaragtay la fududaysan karo in maaragtay si dhaqsaa loo kala go'o. Sababtoo ah waxa weeye labada dhinacba dadkii waa isla degan yihiin, xaggana waxa weeye dadkii in la eg baa xagga ku nool, xaggana waxa weye sidoo kale dadkii marka saas isku dhaafsiisan yihiin, ninna ma yeelayo maaragtay dadka ay ka go'. Marka wallahi way adag tahay arrinkaas. Anigana waxa waaye kulley arrin maaragtay ila wanaagsan maaha shakhsiyadeyda iyo inta ila fikirka aba. Marka Ilahi waxaan ka rajeynaynaa in quluubta dadka isku soo maaragtay hagaajiyo oo maaragtay isku soo jeediyo. Waxa la isku hayaana waa waxyaala la kala tabanaya sidaa la socotidba. Haddii marka meeshii arrinkaas ee xal loo helo ama dadkii maaragtay laga xaalmariyo oo lala soo fariisto miiska wada hadalka loo galo, dabcan waxaan u malaynayaa in meesha wax ka dhalan karaan wanaagsan oo kala go' ka sokeeya.
Sax.
Marka annagana taasaan ka gaabinay haddaan nahay dadka ku abtirsada calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed, koonfur ha la yidhahdo ama dhinaca kale ha la yidhaahdo ama wixii rabaa nalagu yeero.
Laakiin waa ka gaabinay inaan maaragtay dadka walaalaheena u nimaano oo u sheegno maaragtay inuu khalad dhacay, dadkii khaladka geystana maanta ay hal ama laba ka nooshahay, ee dadka jiilkaas saddexaad aysan wax dembiga gelin oo dee dad iska ayagaba maaragtay xaalkaan la socon ah. Marka wallahi Xamdi, horta barnaamij fiican baa maanta noo samaysay, arrin wanaagsan baa ka hadlaysaa oo xaqiiqo ah.
Waad mahad
Marka arrinkaasna waxa
Waad mahadsantahay walaalkay. Hal su'aalan qabaa.
Sax.
Somaliland siday dadka ma garanaysa ay ogyihiin amba iyaduba ay hore ugu tallaabsatay, 1991-dii ayay ka goosatay Soomaaliya.
Sax.
Aydhaceerku dhibku ha dhaco, laakiin xilligaasay ka goosatay. Waxaa ka soo wareegtay 27 sano. 27 sano dad gooni isku taagay oo calan gaaraa samaystay, madaxweyne gaaraa markasta iyagoo ay dooranayaan, ay hiigsanayaan aqoonsi, aqoonsigina la leeyahay Soomaaliya u haysa. Sidee ku soo noqonayaan bad kula tahay marka dadka intaasoo sano maqnaa weliba nabad dheer tahay?
De horta Xamdi, wixii maxaa la isku hayaa weye, soo maaha?
Sax.
Horta meeshii maqnaanshaha iyo nabadda ee maaragtay meesha ka jirta marka laga soo gudbo, dadku waxbay tabanayaan, ma fahmaysaa walaale?
Sax, sax.
Marka dadkii arrinkiiasna waa arrin laga gaabiyey oo Soomaaliya o dhan ay ka gaabisay. Meeshii la rabay inay ta yimaadaan dadkan walaalahooda bal ka xaal maray, inkastoo dhibka waddanka ka dhacana la og yahay, cid kasta waa saameeyey, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka waan lagu hambalyeynaynaa waxa wanaagga meeshan maaragtay ay ka samaysay Somaliland iyo dadkeeda ay sameeyeen wanaaggaas, maaragtay waa loogu hambalyeynayaa.
Marka adigu waxaad leedahay inay calanka buluuga ay ka go'aan amba ay ka tagaan maaha?
Marka maya, taas maba dhici karto, sababtoo ah markaan taariikhda dib u fiirino oo maaragtay aan eegno, Xamdi, Somaliland janis wuxuu u furnaa hadday rabaan inay go'aan intii aysan Soomaaliya ku soo darsan ka hor. Laakiin marba haddiiba dadkii ay midoobaan, si haddana loo kala goo way adag tahay, wax maaragtay fudud maaha.
Wax wax yar halkaana aan su'aalkaaga dhex weydiisto, hadalkaagan kala soo dhex baxaya.
Sax.
Hadday doonayaan marka hore, hadday iyagu gooni taagnaayeen, hadday haddana iyagu ay soomaalinimadii dooneen, ay shanta Soomaalina markaa ay wada joogtay, Jabuuti baa joogtay, Soomaali Kenya joogtay, Soomaali Etoobiya joogtay, maadaama maxaa la dhahaa shanta Soomaali markaa ay wada joogeen, haddii ay calankii buluug ahaa Burco ka taageen, Hargeysa ka taageen, ay qaadeen, ayagu ay ma garanaysaa midnimada Soomaaliyeed raadiyeen, haddii lala garan waayo lagu afgembiyey inay sidai Jabuuti u go'day, Soomaali Etoobiya u go'day, Soomaali Kenya u go'day, inay iyadana u go'da mayna ahayn?
De ma horta aniga ma diidani, fiiri, aniga ma xaqirayo wixii waddanka ka dhacay, ma xaqirayo, sababtoo ah intii Somaliland timi waddanka, intay timi Soomaalida kale ee Soomaaliya Itaaliya u timi, ay maaragtay weliba shacabka uu ku qasbay Cigaal, ay dhaheen maaragtay aan wax isku darsane walaalaheen noo geey, Cigaal lagu yiri, lagu khasbay oo laba jeer uu isaga soo dabalaabtay. Kadibna maaragtay uusan meeshaas wax wanaaga kala kulmin. Cigaal laftiisu wuxuu u yimi meeshii oo isku haystaan laba beelood, markaan runta sheegna dee oo maaragtay aan waxba qarin.
Sax. Sax, sax.
Laba beelood ay ku tartamayaan, hawiye ama Daarood, hawiye ama Daarood dhehba, saasba dhehba, ay isku haystaan ayagii oo markaas dowlad macmala ay jirto oo tacab oo naf lahayn. Markuu Cigaal u yimi marka waa la karaxsaday ninkii, nin la soo diro, shacabkiisa soo dirana way ahaayeen, ma fahmaysaa?
Sax, dowladda shacabka ku dhisantahay wada.
Dowladduna shacab bay ku, shacabkiina way riixayaan Cigaal, waxaa la leeyahay ore dadkii nagu dar walaalaheena habaa lagu leeyahay, ma fahmaysa? Marka Cigaal mudduu meeshaas joogay, weji wanaagsanna kalama kulmin ilaa qaar madaxdii ay ku tiri niyow orod iska noqo, oo macnaheedu ka tahay meeshaadii maaragtay ha kuu dhisnaatay, meeshaadi ku laabo oo maaragtay halkan ha soo gelin, dad baa isku haystaa, saas kale u muuqatay. Marka ma fahmaysaa?
Okay, walaal, haddii sidaaba lagu yiriba oo magaranaysa ay saasaanteeda ahaydba meeshaadi ku noqo.
Marka wuu ku dhabar adeegay, Xamdiye.
Ee walaala, meeshaadi ku noqo haddii lagu yiri, hadduu iskaga noqday, ilamaa iminkana aan ognahay 27 sano inay nabadna ku joogaan, goonina isku taageen, aqoonsigii besa, ixtiraafkii besa ka dhiman. Waa dowlad saan war u hayno, waa dowlado badan oo wallahi Afrika ka jira ka wanaagsan tahay runta markaan ka hadlo, waayo meel shacabkeedu haddii hooyadii nabad ku seexanayso, ilmihii subaxii iskuulka nabad ku aadayaan, ammaankeedu u sugan yahay, ma fahmaysa?
Sax.
Ayaamaha dambe dadka la xidhxidhaya waxaas wax u dhexeeya siyaasiyiinta, ma fahmaysa? Marka anigu waxaaban dhihi lahaa Xamdi ahaan markaan adiga imika kula doodayo hagooda.
Hagood.
Ha, laakiin dadka kala soo qaban doona insha Allah.
Hagooda.
Qof kale qof kale kuu jawaabo reer Somaliland sugina.
Xamdiyey, abay, horta waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay fursadda maaragtay siisay. Marka hal minidoo kale haddaan ku daro, marka adigu haddana Cigaal waa lagu soo khasbay inuu meeshii ku soo laabto, shacabkaa khasbay, adigu sidiiba maaragtay dadkii ku midoobeen, laakiin jagadii uu filayey iyo wixii hankii uu filayay ma helin. Anyway, markaan ka soo gudubno.
Xamdi, dadkan walaalay haddii rabaan qaar inay maaragtay, hadday rabto Somaliland inay go'do, cid ku diidan ma lahan, laakiin de wixii haddii ay maaragtay suurtoobayso waa arki doonaa. Annaga waa u ducaynaynaa inay maaragtay Ilaahay khaatumada markasta uu dadka maaragtay uu Ilaahay waafajiyo iyo sida ay jecel yihiin. Marka quluubtooda wax ka guuxaya Ilaahay ha maaragtay ha wanaajiyo.
Haye walaal.
Laakiin maaragtay dadka meel kastaan arkano dad baa ku caytamaya. Cayda waxa ka wanaagsan in fikir la isweydaarsado macquul gal ah oo dhaxal gal ah.
Haa, taas walaal sax weeya, waad ku mahadsan tahay. Intii lascaay lahaa, haa, intii lascaay lahaa dadkiina fikirkooda la iswareysto weeyaan, sax weeyaan, waad mahadsan tahay walaal.
Waa ku salaamaya. Haye Xamdi, haye.
Maasha Allah, suldaanka aad buu mahadsan yahay. Anigu qof kastoo aan soo qabto, kii dhaha way go'aysaana maxaad ku go'aysaa baan leeyahay, kii dhaha ma go'aysana maxaad ugu diidaysaa baan leeyahay. Marka qof lay fartaa soo taago, dadkana say u soo kala horhoreeyeen baan rabaa inaan u soo qabto. Profile muhiima, waan ka xumahay malihid abaayo adigu maxaa la dhahaa koolka malihid. Qofka ku xiga, maadaama iminka wiil noo aftaxay, waxaan ku xijinayaa waa gabadh. Gabadh baan ku xijinayaa insha Allah. Leylo, Leyla Axmed, walaalo call video malihid, telefoonkaaga dambiya soo daara insha Allah adiguna. Qofka ku xigaan soo qaban doona insha Allah. Koolkayga markiinu soo gaadho markiiba ku dhaga, waayo dad badan baa jaaniska ku jira. Qof waliba raygiisa maanta ha ka hadlo. Qof uuna hala xishoonin raygaaga, waa inaad dadkaaga soo gaarsiisaa. Ma ogashahay Somaliland inay go'do, gooni istaagto oo xitiraaf la siiyo? Ma ogashahay inay maxaa la dhahay shanta Soomaaliyeed isku keento? Hodan Axmed walaal call video malihid, waan ka xumahay. Yaa kale? Hodanay call video malihid, fartaa soo taaganaysa. Sidoo kale Leyla call video malihid. Intii call video lah baan soo qaban karayaa. Ismaaciil Nuur baan wacnay insha Allah. Ismaaciil Nuur oo hore u qabo, sad adiguna raygaaga ugu dhiibatid. Ismaaciil Nuur jaaniskaaga waad ka faa'iidaysan weyday. Okay, gabadh ayaan ku xijin doonaa insha Allah haddina wiilba bartaana kaga soo bixin. Please qaba marka kolka ku soo gaadho. Kawsar baan filaya inay tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi walaalo, aad baan kuu salaamay Xamdi.
Baay, soo dhawow, magacaaga adoo ku bilaabaya. Calaykum salaam, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Walaalo, waa Kowsar Norweyan, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ku soco Kawsar, barnaamijka waa la socotay. Adigu marka hore intaadan ma xalka reer Soomaaliya aad hadlaysaa mise xalka reer Somaliland?
Walaalo, anigu reer Somaliland baan ahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, asxaabta dhan waan salaamaya. Topigan iminkun baan la qabsaday intii ugu dambeysay inaan kii Suldaan hadlayay. Walaalo, waxaan u malaynayaa inaad wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya aad ka hadlayso, xalayna waan yar daawaday. Aad iyo aad baan horta u soo dhaweynaya wada hadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland hadday go'ayso dadkay la hadlayso ay la macaam ay dee wada hadalkeega la gelayso waa Soomaaliya ee wax ka galeen ee wax isugu jireen, iminkana inay kala go'aan iyo inay wada joogaan ay ka wada hadli karaan.
Sax.
Laakiin ka shacab ahaan, maadaama anigu Somaliland aan ka soo jeedo, intaasoo dhan 27 sannadoodna xornimadeydii dib ula soo noqonay 91-kii saad sheegtay, nabad iyo aan ku caanamaalay. Inanka maalintaa dhashay iminka 27 jir yaho, nin weyn yahay, calankaa ku tisqaaday, inaanu maanta isagoo 27 jira waxay ila tahay aan calan bluuga loo dhiibi karin amba calan kale loo dhiibi karin oo la odhan karin calankan baad leedahay, isagoo ku soo koray oo 27 jir oo jaamacaddii ku dhameeyey calankii Somaliland. Marka walaal, way yar adkaanaysaa ama dadkii ka horreeyey mise dadka xilligaa dhashay ilaa 88-kii ilaa wixii ka dambeysay dhashay oo dhan, aad bay ugu adagtahay ina Soomaali lagu riixo oo la yidhahdo waa la isku noqonaya. Marka anigu shakhsiyan waxaan jecelahay inuu dalkaygu go'o oo aanu jaar sidaa Jabuuti oo kale Soomaalina ahaano, isku baahano, garab iyo gaashaana isla garab taagnaano.
Waad mahadsan tahay Kawsare. Waxyar maadaama reer Somaliland ana kula ahay barnaamijkana qof kasta waxaan hore inoogu sheegay, waxaan u ballan qaaday qofkii Somaliland u doodana doodban waxbaan ku darsanaya, kii Soomaaliya u doodana waxbaan ku darsanaya.
Sax walaal. Sax.
Okay, maadaama reer Somaliland nahay, waxaan nidhi imika goonaan istaagnay, sax? Waxaan nidhi aadi mayno calanka buluugana qaadan mayno, Soomaalina la midoobi mayno.
Sax. Sax.
Waayahay, qurbaha waxaan ku joognaa, Somaliland kuma joogno, waxaan ku joognaa Soomaaliya inaan ka nimid. Lambar qodobka koowaad qabso.
Waa run. Waa run.
Qodobka labaad, Somaliland maadaama aan ka soo jeedno, baasaboorkeeda cidina aqoonsan male. Baasaboorka Soomaaliya ay suldaamadeeni iyo ma garanaysaa Imaaraadka iyo xashkii ku tagaan, sooma?
Sax.
Iyo fanaaniintaba.
Sax.
Hawada waad aragtay, amba shirkadaha aan telefoonada aan isticmaalno Soomaaliya laga xukuma.
Waa sax wax walba.
Haddii ay ku diido Soomaaliya, ay ku tiri ha ku siin maayo intaaba, baasaboorkiina kaygaa ku siin maayo, caalan geli maysid. Maxaa la dhahaaye, dowladihiina Maxaa la dhahaaye, dowladaha caalamka aan joognana, Somaliland kuma joogno, Soomaaliya ku joogna. Qof refugee lagu siiyo oo reasonkiisu adkaada ma sheegin. Maxaa la dhahaaye, hawadiina inalooba diidaba oo diyaarad bay noo soo degi weydo. Taasna mayna kasoo xumayn.
Walaal, horta anigigan kula hadlaya iminka waxaan soo galay waqti horaan soo galay, 20 sannadood baan joogaa wadankan, wadamadan cadaanka gaalada, siiba wadanka Holland baan soo galay. Waxa igu qoran baasaboorkayga inaan Hargeysa ku dhashay, laakiin inaan Soomaalida ahay, ma garanaysaa?
Wixii sax. Abaay, abaay, eeg eeg, mar waa sax, mar waxaa la isku dhiibi jiray dhowr iyo 20 sano ka hor waxaa la isku dhiibi jiray Isaaq baan ahay, waxaa la isku dhiibi jiray Daarood baan ahay, waxaa la isku dhiibi jiray Calash Ogaadeen baan ahay, Gabooyaan ahay.
Ha.
Taas waxa weeye waa qof reasonkiisa ama markaa jiilka uu marayay. Hadda intan dambe layskuma siiyo sharciga. Somaliland baan ka imid iyo Boosaasan ka imid iyo Jabuuti baan ka imid, Jigjigaan ka imid, dadka sharciga laguma siiyo.
Waan kuu ogolay ilaa iminka waxaan kuu ogolaya inaynu anagu aanu ka tirsannahay Soomaali oo nala aqoonsan, taa waan kuu ogahay oo taa waan isla xaqiirsannahay. Laakiin waxa weeyaan oo lagu dhoofo baasaboorka Soomaaliya waan kuu xaqiirsanay, waayo nalama aqoonsan.
Sax. Sax weeyaan.
Dowlado badan oo waxa jira oo adduunka wax walba soo saaro, dharkan gashanana soo saaro, kabahan gashanana soo saaro, adduunka ka caana oon la aqoonsan baa jira, 50 sannadood ilaa iminka aqoonsi la'aan ah, haddana ismaamulo oo ishaysto oo waxooga la soo baxo oo dantooda qabsada. Walaal, waxaan lagu leeyahay aqoonsiga horta waxa weeyaan dadka waddanka degan ee shacabka reer Somaliland ma is aqoonsan yihiin, ma is aaminsan yihiin, karti iyo awood ma la yimaadeen, wax ma qabsan karaan? Aniga Soomaali waa walaalahay, waan jecelahay, waa jaarkayga, inay hagaagaan, inay horumaraan waan jecelahay. Laakiin isagu hadduuna ii ogolayn nabadii aan shalay ula imi, 60kii iyo calankii aan shalay ula imi ee la iigu wanaajin waayey, een weliba ka dagaalamay silicii iyo rafaadkii iyo balanbalkii waddankii ay ka dhacayeen, haddana intaan qaaday calankii ula tegan idhi war waxay la qabsada weynagan dowladdii muxuu ahaye kacaanka ridne, ee la iigu yidhi waradoo iskaga noqo meeshaadii, oo markii labaadna la isoo eriyey. Walaal, waxay ila tahay ina anigu ay aniga ay magaranaysaa aan anigu horta isa soo saaro oo anigu aan is aqoonsanaado oo anigu aan isku kalsoonaado. Walaalahay hadday aqoonsadaan ahlan wasahlan, haddii kalena anu inaan sidaa 50 sannadood, 60 sannadood ahaadaan ka jecelahayba aqoonsiga dibadda laga keenayo, waayo wuxuu ii faa'iideynayo oon lacag kharash amaaha ahayn oo dayn ahayn oo silic ahayn oo rafaad ahayn oo dhaqan xumo ahayn igamama soo gelayaba.
Waad mahadsantahay.
Marka anu intanaaba ku kalsoonay walaalo.
Waad mahadsantahay. Kawsare, waad mahadsantay. Waxaad leedahay dowladda Chinahaad aragtay intay baaxadeeda iyo xooggeeda la eg tahay, 40 sano ay bilaa aqoonsi ahayd. Waxaad leedahay anigana intaas waan sugayaa inta 40-kaa sano ka gaadhay.
Aad iyo aad. Anigu 100 sannadood baan ku leeyahay, wallahi 50 baad sheegaysaa, imka 30 sannadood bay imka ku socotaa Somaliland. 100 sannadood Somaliland haddaynay aqoonsi helin, waxaan leeyahay ku noqonina, khalaas, way nooga kala dhammaatay Soomaaliya. Shalay anaa jeclaa, maantana anaa goostay, laakiin in laygu ximiyo oo walaalaha ay ximiyaan oo ay xaasidaan, anigu waxaan isleeyahay kol iyaguna wanaag ku heli maayaan.
Waad mahadsantahay.
Muxuu ahaye, aniguna horumarkayga wii socon insha Allah.
Dadka kalena chance. Waad mahadsantahay walaasha.
Thank you walaal, aad baad u mahadsantay walaal Xamdi.
Dadka kale Haye walaasha, haye. Maasha Allah, Kawsar waxay ahayd gabadh reer Somaliland oo aad iyo aad u wanaagsan, qalbigeedana maasha Allah ahaa, aan cunsurnimo ku jirin. Waad aragtaan, cidna wax may dhaliilin. Guud qofka ku xigaan soo qaban doona insha Allah. Markan jaaniska wiil ayaan siinaynaa insha Allah, ilahay idankiisa. Layla cadaysay, waan ka xumahay abaayo, maanta kol video ma lihid buu ii sheegayaa. Telefoonkaaga demi oo daar. Wiilashan soo qabanaya insha Allah. Abusalma, Abusalma, wiil weeyaan faan filayo qabo insha Allah. Waad mahadsantihiin. Jaaniskaaga waad ka faa'iidaysan weyday, waad qaban weyday. Qofka ku xigay insha Allah. Laylo, ma imaqlaysid miyaa? Laylo, ma lihid abaayo, kool ma lihid, waan ka xumahay. Idil Axmed ayaan soo qabanaya. Idil Axmed, haddaad maqlaysid koolkaaga ka faa'iidayso jaaniskaaga, dadku aad bay u badan yihiin. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum wasalaam qaalaya, waa mahadsantahay. Soo dhawow adigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya mawduuca sidii laga hadlayay, mise haddaad soo gashay mise waad la socotota?
Maya, waan la socday. Gabadha hadda ugu dambeysay ayaan kala soo qabsaday, waana fahmay mawduucii xalay toole ka go'ay buu ahaa.
Yes.
Fikrad fiican aa soo dhaweysay, maasha Allah. Somaliland iyo Soomaaliya may kala go'i karaan? Aniga waxaan qabaa maya.
Good, ku soco.
Waxayna u kala go-een Somaliland hal qabiil waayo.
No.
Qabiilna
Waan kaa diiday, waan kaa abaayo, i dhegeyso, i dhegeyso adigoo doodaada waan ku siinayaa chance, waan ku siinayaa. Maya, chance waan ku siinayaa. Eeg, ismaqalno. Chance waan ku siinayaa. Somaliland Soomaaliya kama go'aysa, laakiin waa hal qabiil baan kaa diiday. Somaliland waxaa degan anigoo ah beeshaydu Gabooye ah, waxaa degan Dhubahante, waxaa degan maxaa la dhahaye Warsangeli, waxaa degan maxaa la dhahaye Ayuub waxaa degan, Allahuma salli way dhegaysaa baayo, way waa la wada degan yahay.
Qabiilo badan.
Hawiyaa degan, anigoo aan aqaanaa.
Waa waxaan ka wadaa qabiil walba wuu
Jareer baa degan, Raxan Weyn baa degan, qabiil kastaad Somaliland degan, qabiil ma laha Somaliland. Waa dad isku tegay oo isku tashaday.
Moodaysa Samaroonba waa degan yihiin, waa qabiil iyaguba, laakiin nacam xagga xaqiiqadda waxaan ka wadaa Somaliland iyagu waxay u taagan yihiin qabiil maaha ayay u taagan yihiin, laakiin sida loo arko waa hal qabiil.
Sax. Dee Soomaali hal qabiil u aragtay, laakiin annagaa u sheegan inaan hal qabiil annagaa degan oo ka nimid. Hal qabiil Somaliland ma degana. Somaliland Soomaaloo dhan baa degan, qabiil kastoo Soomaaliya kama maqano wale.
Abba, Somaliland kama gu'i karto Soomaaliya, waxayna uga gu'i qurbaha Somaliland
Aye, fikradaada soo daysa markaa, ku soco, ku soco.
Waxay tahay Soomaali qurbaha aqoonsan yahay Somaliland inay Soomaaliya yihiin, Somaliland inay ku dhoofaan basaboorada Soomaaliya.
Jaaniska ka faa'iidayso. Sax.
Somaliland marka kama gu'i karto Soomaaliya, waxaa hoggaanka u haysa waa Soomaaliya. Reality run marka laga hadlo, Somaliland waa dal nabada, laakiin waa dad yar oona ka gu'i karin Soomaaliya.
Abay.
Run haddii
Okay, anigu saan u ballan qaadayba, aniga horta dadka qaarkood hay moodina inaan maadaama Somaliland ka imid inaan keligii difaacayo. Saan inii sheegay, qofkii soo gala waxaan jeclahay inaan anna afkaarteyda qofka aan weydiiyo markasta ku celceliyo, aan la doodo, maadaama laba qof meeshii aanan soo wada qaban karaynin. Idilay, waad mahadsan tahay. Waxaa tiri Somaliland waa wadan yar. Somaliland Jabuuti baa ka yar.
Waa aaminsanahay, waa of course waa taasi.
Ma ila socotaa? Ma ila socotaa? Jabuutina Soomaaliya ka tirsanada, shanta Soomaali bay ahayd. Jabuuti baa ka yar Somaliland. Jabuuti waa way go'day, gooni bay istaagtay, wayna ka yar tahay. Way marka iyadu bad iyo beriba iyadu way leedahay.
Laakiin
Way adu diidaysa inay go'do?
Gumaysigii naga riday Soomaaliya, Allaha u naxariistay Siyaad Barre baa naga riday gumaysigii, laakiin Jabuuti markii horeba gooni ba u taagneed, magac Jabuuti ba wadatay, laakiin Somaliland
Abay, shanta ma ii ogashahay shanta Soomaaliyeed inay ku jirtay?
caasimada labaad
Ma ii ogashahay shanta Soomaaliyeed inay ku jirtay?
ku jirta shanta Soomaaliya, haddaba Jabuuti way ku jirta.
Okay, ma ii ogashahay Jabuuti shanta Soomaaliyeed markii la joogay Soomaali mid ahayd, Somaliland Hargeysa oo kale inay caasimad ku xigeen ahayd, ayna Jabuuti calaashan saddex iyo afartoona soo gelay? Taa ma ii ogashahay?
Horeba bay u taagneed oo Allaha u naxariistay.
Halo? Halo? Abay, Soomaali mid bay ahayd. Jabuuti gooni umay taagnayn, Soomaali mid bay shanta Soomaaliyeed ba lahayd. Jabuuti way go'day.
Caasimad labaad ma ahayn, caasimad saddexaad.
Maxaa la dhahaa, Soomaali Ethiopia way go'day.
Soomaaliya caasimadii labaad oo Soomaaliya.
Maadaama saddexdii kala go'een, eeg shantii Soomaaliyeed han kala sugna hadalka. Bye bye, wax yar weli chance baan ku siinayaa. Anna ii dhegeyso, annahan ku dhegeysto, inkastoo khadku kaa yara xun yahay. Ma fahmaysaa? Waxaa tiri Somaliland kama go'ayso Soomaaliya. Qodobka koowaad waxaa tiri waxa weeye waa dad qabiil yar, waa qabiil baa tiri. Waan kuu sheegay qabiil keligii ma aha baan kugu yiri. Okay, waxaad iminkana tiri waa dal yar. Jabuutiba way go'do. Jabuuti iyo Somaliland, Somaliland baa weyn, waa lix gobol bay ka soo kooban tahay. Ma fahmaysaa? Waayo reasonkaad ku diidaysid inay go'do waa dadkan nabadda haysta, horumarka raadinaya, hooyooyinkiiyo ilmuhu nabadda ku jiifaan, ma garanaysaa, dimuqraadiga lagaga dhaqmayo, marba madaxweyne cusub codka shacabka oo lagu soo fuulayo. Maxaad ku diiday inay Soomaaliya ay ka go'do, calanka buluuga ka tagto? Istaa si fiican igu sheeg marka.
Haa abaayo, horta aad baa u mahadsan tahay. Waa runtaada, Jabuuti way ka yar tahay muxuu ahaa Somaliland, laakiin Jabuuti hore hadaan kuugu sheegay, waxaan ku dhahay waa wadan gooni u taagnaa intii gumaysigii maaragtay Soomaalida uu soo dhicisay.
Sax. Khadka ka xun Idil, khadka ka xun Idilay, haddii aad maqlaysa baay, khadka ka xun.
Waxayna uga gu'i kareen bilow hawadeedii laga xukumo Soomaaliya, bilow basabooradii ee Soomaaliya maaragtay ay ku qaadanayaan ee Somaliland wax la dhaho inay jirin, qurbaha dadka jooga amba la aqoonsaneen. Abaayo, Somaliland nabad bay haysataa oo dee lama xaqirayo. Soomaaliyana rafaad iyo dhiig iyo dagaal iyo qarax baa ka taagan, waa aaminsanahay. Laakiin Somaliland taan aniga u diidan yahay inay gu'i kareen, kolba adeegeedii hadduu Soomaaliya ku xiran yahay kama gu'i karto.
Abay, waad mahadsan tahay. Okay, waa raygaaga oo ku soo dhaweynaya, waana ku mahadsan tahay.
Waxay ahayd Idil Axmed, maasha Allah. Gabadhaas waa gabadh walaasheena, rayigeedii ka dhiibanaysa. Qof kasta rayigiisu ka dhiibanaya. Wiilashii aaway? Wiilashii waan u baahanahay. Insha Allah Ilahay idankiisa saddex dumara iyo wiilba isku xigaysaan filayo. Saciid baan ku xijinaynaa. Saciid Axmed, haddii kolka kusoo gaaro horey u qabo insha Allah. Farta soo taagta, inigana farta soo taagta san inii arkay intiina kale. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma walaal.
Saciida walaala soo dhawow. Halkee u hadlaysaa maanta?
Aniga waxaan rabaa barnaamijkan wax yar inaan turxan bixiyo. Marka koowaad, Somaliland iyo Soomaaliya dad walaalaa waye.
Sax.
Waxaan aaminsanahay waxa ay ku kala tegi karaan inay ka badan tahay waxaan iskugu imaan karno.
Sax.
Diin, midab.
Khadka wax yar. Siciidow, may maqashaa? Hallo?
Ha walaal, si fiican buu ku maqlaa.
Haa, ku soco.
So marka inta yar aan ku kala tegi karno waxa ka badan inta aan iskugu imaan karno, aan ku wada joogi karno.
Sax.
Maadaama dhaqankii, afkii, nasabkii kulli aan wadaagno.
Sax.
Wiil yaab marka dhibaato badan waa dhacday waddanka, wax badan waa ka jireen, laakiin xaqiiqdu waxay tahay wiilka maanta Hargeysa jooga inuusan raalli ka ahayn inuu Soomaaliya ka go'o. Siyaasiyiin garanaysaa ummadda afduubay baa dadka aragti iyo may maqashaa walaal?
Waan ku maqlaa, khadka wax yar kaa cunay, ku soco.
So marka waxaan aaminsanahay haddii dhalinyaro badan baa naqaana reer Hargeysa ah oo yacni Muqdisho jooga ama meelo kale jooga. So marka
Ku soco.
annaguna reer Somaliland kama maarmi karno oo waa dadka iyaga iyo maskaxda, yacni iyagaa maskax noo ah.
Waad mahadsantahay.
Waxaan aaminsanahay
Waxay walaalo, okay, waxaan u arkay hadalkaaga inaad leedahay nagama go'i karto kamana maarano. Okay, dhib male. Waa ray fiican walaalo. Ma og tahay Somaliland waxay leedahay haddaad doonaysa inaan anigu kuu joogo reer Soomaaliya, saddexdii kale raadi. Shanta Soomaaliyeed marka aan isku nimaadno ayaan ogolahay. Saddexdii kale soo raadi. Maxaad aniga dabada ii haysataa iigu dhegsantaa?
Dadka ugu aqoonta badan ee dowladda federaalka xilka haya waa taqaanaa, waa reer Somaliland.
Su-aasha meel kasta abo, meel kasta abo waa laga hayaa, waa run. Dadka magara Somaliland ba xilal badan haysta waa dadka magaranaysa, waa dadka Soomaaliya kasoo jeeda, reer Puntland ha u badnaadaan. Taas waa tii siyaasadeena, laakiin waxaan ka hadlaynaa ma go'aysaa mise ma go'ayso? Okay, waxaad tiri ma go'ayso. Waxaan ku weydiiyey su-aal anigana ah, reer Somaliland waxay leeyihiin haddaad doonaysid inaan anigu istaagno, maxaa la dhahaye, reer Somaliland haddaan nahay, haddana Soomaaliya ogosh aan in doonaysa inaana inaga goyn, saddexdii kaloo go'ay horey u go'ay inoo soo celi, markaasaan ana joogaya. Haddii kale saddexdii kale waa way go'een, maxaad aniga dabada ii haysataa? May fahantay hadda?
Lixdankii innagaa midownay sooma? Lixdankii innagaa midownay, weliba gobonimada iyo calanka idinkaa noo keenay Soomaaliya.
Lixdankii Soomaali
Waqooyi bay ka gobollada waqooyi bay ka yimaadeen.
Waa soo
Soo
Waa marka waa marka shanta Soomaali mid ahayd sooma 60 sano ka horba.
May, markaa shan Soomaaliya mid ma ahayn, yacni labada gobol ee isku tegay wuxuu ahaa koonfurta iyo waqooyiga. Weliba waqooyiga gobonimada iyo calanka u keeneen.
Okay, ku soco. Maya, gobonimadii calanka ma lagu soo dhaweeyey marka?
Walaal, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed maanta waa in yaroo kooban meel lagu kala go'i karo. Yacni Somaliland ani waa tegay, amni iyo nabad iyo qadarin way taallaa, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay reer Somaliland haddii iyaga cod laga qaado naftirkooda inaysan raalli ka ahayn inay gobollada yararka ay ku odnaadaan. Dad xadaarad leh, aqoon leh, waxay rabaan inay bulshada iyagu wax taraan. Maanta Soomaaliya iyaga u baahantay wax ka bedeli kara. Waa ujeedaa maanta dowladda federaalka yacni dhalinyarada ugu badan lagu shiday xabsiyada ruuqay baa u badan, xaqiiqadii laga hadlo. Tiifiyada waa daawata waa malaynaya.
Ku soco.
So marka xaqiiqda waxay tahay xaqiiqda waxay tahay xaqiiqda waxay tahay reer Somaliland.
Waa lasoo waa lasoo wada abo waa lasoo wada tahriibaa meel kasta waan ku dhibanahay Soomaali haddaynu nahay. Walaa Somaliland, walaa Puntland, walaa Kenya, walaa Suudaan, meel kasta Soomaali aan nahay waan dhibanahay. Qurbaha waan ku dhibanahay. Ma garanaysaa, xeryaha qaxoontiga waan ka buuxnaa, taa waa la ogyahay walaal. Dadkii nabad haysta soo wada yaacaya, laakiin qodobka maanta yaala waxa weeye ma go'aysaa mise inay go'do raalli ma ka tahay mise kama tiid?
Horta aniga inay go'do raalli kama ahi.
Okay, waa mahadsantahay. Good, waad mahadsantahay walaa. Raygaaga waan soo dhaweynaya Saciid Axmed. Haye, wiilkaas wiil walaalkeenu ahaa. Maasha Allah, waad mahadsantihiin. Qofka ku xigan ayaan soo qaban doonaa. Qof kasta raygiisa anu dadka waan la yara korkortamaya, hamoodina inaan leeyahay meesha waan ka imid oo waan u hiilinaya, waanaan ka imid daahir dhiig yara qaadaya. Ah, Socda. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Sheer siisiya barnaamijku sida inoogu fiicnaado. Dadka reygoodan eegayna. Dad waxaa jira reer Somaliland oo xalayta intay la soo hadleen meesha kasoo galay yiri ma go-ayno Burco jooga, waan yaabayba. Yaa dad waxaa jira Xamar joogoo le maya, dadkaasu ha go-aan, waa dad sharaf leh, ha tagaan. Waa yaa dadku isku mid maaha. Saad usoo kala horreyseen baan isleeyahay, usoo qabqabta lambaradiina. Insha Allah ka faa'iidaysiga wanaagsan. Qofka aan waco markii waa inaad ka faa'iidaysataa bliis. Haddaan Ismaaciil waad ka faa'iidaysan weyday, horaa lagaaga sii tegaya insha Allah. Farta farta farta, ana fartan arkaya moogt xoogaa waan yara indhayalahe. Farta carabi, qofa carabi u qoran yahay bliis, carabi baa ku qoran. Aad maad carab igu noqotaa, af Soomaali wax ku qoranaa carab ma garanaya. Aad maad carab igu noqotaa haddaan kusoo qabto. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maabo soo dhawow, soo dhawow. Intee u hadlaysaa maanta? Ma ina Somaliland baad kasoo jeedaa mise Soomaaliya? May maqashaa? Hello. Khadka wax yar ka daciif ah niyo khadka maanu daciif iga yahay. Cadnaan Ismaaciilow, call video ma lihid, telefoonkaaga soo dambiis kusoo noqo. Kayse, Kayse, adaan kusoo qabanaya hadda. Kayse Jaamac Jamaal qabaha iyo jaaniska ka faa'iideyso. Qofkiiba anigu one second baan doonaya inuu ku qabto. Halo.
Asalaamu calaykum, Maxamed Kalgacal, in adeertay.
Soo dhawo walaalkayo, soo dhawo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa laga hadlayaa labada qodob oo meesha ku qornaa.
Waan fahamsanahay mawduuca laga hadlayo.
Good.
Anigu waxaan ahay nin reer Somaliland, waxaan saacadda kaala hadlayaa Hargeysa bartankeeda. Aniga laftigaygu ma aaminsani, aniga laftigaygu ma aaminsani gooni isku taagga, ma aaminsani.
Maasha Allah.
Maxaa yeelay 27 sano ayaanu imika riwaayad ku jirnay. Dee China inoogu maamaaday inantii marna wida hadlaysay. China dad dhaqaalana way baktiyayaan. Wallaahi oo bilaa talaa imika intii Siilaanyo tegey, intii ka dambeysay xataa inaan dabal dadku shidanin. Meheradii baan haysan kara laanahay baahidii subaxii waagu baryaba 10 nin oo kule ilmihii caanuumaha ayaa kuu soo gelaysa. Waxaasuna waxa weeye dadkan xirxiran shaqa la'aanta.
Sax.
Bal sanad walba 2500 oo inanba jaamacadaha dhammaynaye, bal 10kii sano u dambeeyey oo amisa waa 2 milyan dhalinyaro ah. Xaggeenu geynaa?
Sax.
Kiiga weynaa baa dhameeyey, kiiga yaraa baa dhameeyey, inantii baa dhammaysay. Maxaan wixii bay soo wada taagiin. Ilmihii dusmarar buu qaadayaa, hooyadii nus saacaha siinaysay intaasoo dhan kusoo tabcaysay. Markuu meeluu taga garan waayo, wuxuu isku kalifaysaa inuu tahriibo ama uu isdilo. Marka waxaan leeyahay anigu dadkayaga hanawaalina. Weliba anigu beesha dhaxaanahay, run baan sheegayaa, beesha dhaxaanahay. Anigoon Xamar jeclayn haddana waan iska dhibaataysanaya. Ilaahay ha noo gargaaro. Mid kalena waxaan leeyahay, adiga Xamdi ahaan, waxba Somaliland ha u riyaaqin, waxba Somaliland ha u riyaaqin. Somaliland wax alaaliyo wax qorsho ah oo uga meel yaala.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar walaalo, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalo. Wax yar, aniga da'deeda 28 sano jira, anigoo hal sano jira ayay magaranaysaa Somaliland go'day. 27 sano waxaan ku jiifay raaxo. Ma arkin wax dhiba, ma arkin meel xabad ka socoto, ma arkin meel inan lagu kufsanayo, ma arkin meel qorax ka socdo. Maadaama nabadda inta le ay Somaliland aan haysano, iskuuladeena maanta Hargeysaad joogta waad ogtahay, iskuulada dowladdu waa bilaash. Runta markan ka hadlo, jaamacadan la baxnaa, iskuuladu waa bilaash. Nabad baad ku jiiftaa, dukaankaagaad ku haysataa, ilmahaaga nabad buu wax kuugu barta, xaaskaaga iyo walaashaa nabad bay ku joogtaa. Maxaad ku dooratay meel qarax ka socda? Haw riyaaqin baa tiri Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan ugu riyaaqayaa Somaliland nabad, nabad baa naasna looga leh. Ma fahmaysaa? Marka taasaan ku leeyahay walaal, waxaan ugu riyaaqayo ma arkin aniga meel dhibaato ka jirto. Meel waxaan kusoo koray sharaf iyo cis iyo karaamo leeyo saqiirka iga yaqaana, laakiin hadda haddaan Muqdisho tago maxaan ka noqonaya? Ii sheegi karta?
Horta walaal, iskuul bilaash, horta iskuul bilaash ma jiro. Annaga carruura noo dhigtaan, wallaahi annaga carruura noo dhigtaan iskuulka dowladda maalintii.
Ee aniga ii dhigta, ani hadda ii dhigtaan walaalo, walaalo, ana ii dhigtaan hadda, ana ii dhigtaan lix ciyaala ayaan macalmadan ka bixiya, iskuulkuna waa bilaash.
Maalintuu qabs
Ma fahmaysaa? Dowladda ma sheegin hadda.
iskuulka bilaash ku yaalla.
Eeg walaalo, walaalo, Wax yar, wax yar, wax yar. Dowladda Siilaanyo, ana xilliga aan wadanka kasoo tegay Siilaanyaa joogay. Dowladda Siilaanyo marka hore dowladdu lacag bay ahayd xeeray, maxaa la dhahaa, meelaha iskuullada wax lagaga bara ilmaha Somaliland. Maalintuu Siilaanyo qabsaday lacagta laga bedelay aan qarbashka ah ayaa iskuulladii bilaashina looga dhigaa, sooma? Waad la socotaa. Ma hadda intuu Muuse Bixi qabsaday ayaa iskuulkii lacag laga dhigay miyaa? Waayahe.
Maya, 10,000 oo shilin. Aniga ciyaalka carruurteedu waxay dhigtaan Riis. Riis wuxuu ka dambeeyaa saldhigga New Hargeysa. Maalintii ay ku ololeeyeen bilaash baanu ka dhigaynaa, 2 bilood baana laga daayey. Imikana 15,000 oo shilin iyo khamiis walba 10,000 oo layidhi waa nadaafad iyo 5,000 oo wax kale lagu sheego. Imikay nagaga badan tahay, imikay nagaga badan tahay. Anagu waa Riis oo iskuullada dowladda weliba wax bilaasha anagu maanan arag.
Sax weeye. Maya, intaa waan bixinaa Annagaba maya, intaa waan bixinaa walaalo, intaa nadaafada iyo intaa ma garanaysaa oo macalimiinta xitaa waxaa jirta wax yar hoos hoos macalimiinta loo siiyo 50,000, 50,000 waxaa maaha, waa $10 camal, ma fahmaysa? Intaas way jirtaa, laakiin iskuulka lacag weyn oo lagu qaato taas mayba jirin. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama adigoo reer Somaliland weliba beeshi dhexe ah waxaad leedahay anigoo Hargeysa jooga maanta ku dhex nool ma go'ayno.
Maba guyi karnaba. 28 sannadood baan imika ayaanu ayada qalinaynay. Xagga maxaanu guyi karnaa? Maxaanu haynaa? Dhaqaale ma jiro, wax soo saar ma jiro, wax meesha yaalla ma jiraan. China iyo dalal horumar leh oo warshado leh oo aan ogeynba adduunkan wax ictiraafa, waxba yaan lagu mahmaahin. Maxaa yaalla xaggan? Waxaan ku idhaa dad tirotirooto wejiguu dhagax kaa gelaya, shidaal ma laha.
Bowe bowe.
Laha.
Bowe, asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa meeshan aniga ka imid? No, dadku waxay kuusoo qorayaan ninka reer Somaliland maha, waa dadka ku dhex nool bay kuusoo qorayaan. Dadku waxay kuusoo qorayaan ninka reer Somaliland maha, waa dadka ku dhex nool.
Wallaahi weli in badan baan friends kula ahaa adiga, in badan baan friends kula ahaa macal Manchesterka bari waqtiyo horeen ka wada hadalnay, adigoo waqtiyada hadalladaadu
Carabi baa ku qoratay inaade, carabi baa ku qoran, carabigiina ma fahmaya, carabi baa kugu qoran. Marka calaa kulli xaal walaalo, waxaad doontid ba aho beesha Beesha dhexe.
Aniga ma aha aniga carabiguma qorna. Aniga carabiguma qorna, Kayse Jaamac Qaalib baa igu qoran. In badan baan friends ahayn.
Kaysaa kugu qoran.
Xataa waqtigii xataa Waqtigii kulmiyaha Xataa waqtigii kulmiyaha waxaan kuusoo diri jiray wixii marba dhacaa, inta badan waan kuusoo forward jiray.
Waad mahadsan tahay. Kaysi.
Aad baan ugu xidhnaa beydkaaga. Markaa meeshan wax yaallaa ma jiraan, anuba hoostaan idiin fadhiyaaye. Bal dadka inta qarsanaysa, dad baad lahayd reerkiina way qarsanayaan oo reere kale iska dhigayaane, inta soomaalinimada qarsanaysa baqanaysana soo baxda maanta.
Waad mahadsan tahay walaalkay, haye, aad baan kuu salaamayna. Arkaysa gacanan kuu taagay wallahi Kayso, waad mahadsan tahay. Qofka ku xigaan soo qaban doonaa. Anigoona inii sheegay qof kastoo wuxuu dhaho kelmadu dhaho waan ku dhegaya, waayo barnaamijku wuxuu u baahan yahay inaan dadka lasii warwaraysto, ma ogtahay? Insha Allah waxaan ku xijiraynaa waa Cadnaan hadduu naga qabto. Cadnaan uu ka faa'iidaysta jaaniska 1 2 3 ku qabo, 1 2 3, haddii kale bloga.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cadnaan, soo dhawow, soo dhawow walaalo. Maanta waxaan ka hadlaynaa waa ereyada insha Allah.
Sax, horta dee waxa weeyaan inanku waxaa ka hadlaysiin Somaliland iyo Soomaali weyn, ma garatay?
Sax.
Ana waxaan soo taaganahay ala kala yaacabo meeshan iyo nin kasta wixiisaa qabsado, sheekadan iyo madax xanuunkan laga daayay.
Haa, nin waliba meeshu joogo ha ku goosta leh.
Waayo waxa adduunka Ha gaweyna dhul aad doondoonto oo meelaha bal yaa ha iska tago, ma garatay?
Somaliland iyo Soomaaliya laisku haysta ha go'do, waxaad taagantay gabooyin xitaa sii go'aamiya.
Ha wallahi Tagreega iyo waxaa la yidhahaa nimanka la yidhaha Oromada iyo meelaha iyo aan wax la qaybsano, ma garatay?
Sax.
Soomaali baan uga baxnaa meeshan dee dad baana ku heshiinayn, saddex qabiil baa isku haysta, ma garatay?
Sax.
Horta anaa wax kuu sheegaya, Xamdaay, anigu labada qadiyadoodba si gooni baan uga hadlaya, ma garatay?
Sax.
Marka chance c waqti yar siisaan u fahamsiiyo dadka, ma garatay?
Dadkuna way dadkuna aad bay u badan yihiin inaan dadka soo qabtan rabaa ka gaarsiihaya.
Horta waxa weeyaan Ha, ma garatay? Waxa weeyaan marka ugu horeysa Soomaali weyn maanta wax la yidhaaho dee horta laba qabiil baa meesha iska wata, ma garatay?
Sax.
Waxaanay ku dhisan tahay wax la yidhaaha 4.5, ma garatay?
Sax.
Nimankan Isaaquna waxaabay ka cararayaanba waa 4.5, ma fahamtid suurkaas?
Sax.
Dee waayo maanta hadday 4.5 wax lagu qaybsanayo Somaliland ay kusoo biirto, ma garatay? Dee five-kay soo gelaysaa, ma ogtahay?
Sax.
Yani five-kaasay soo gelaysaa xaqiiqa markaa u timaadid, ma garatay?
Markaa shal iyagoo dhul haysta oo nabad haysta oo madaxweyne maalin kastaba kala bedelinaya sida shaarka oo kale, ma garatay?
Sax.
Dee waxaa waalaya miyay waalan yihiin?
Oo geynaya meesha Meesha labada qabiil isku dilaysa geynaya.
Ha, ma garatay? Iminka adigu u fiiri say dowladda Soomaaliya loo asaasay markii burburka, dee marna Hawiyaa qabsanaya, marna Daarood baa qabsanaya, ma garatay?
Sax.
Daarood baa ka tegaya, waxaa qabsanaya Hawiyaa qabsanaya, waa fil aan dhamaanayn, ma garatay?
Meeshaas waxa marka waxaa leedahay haddii Muqdisho nin Isaaqa laga dhigi lahaa madaxweyne waa istaagi lahayn miya?
Dee waa haddaa la oran lahaaba 4.5 kan dastuurka laga saari lahaa marka ugu horeysa. Qodobka labaad waxa weeyaan, dee Soomaaliya markii ay buloomatay oo magaca Soomaaliya uu buloomay, dee adeer waxaa la yidhaha runta lasku sheegay, dee waxay ahaa madaxweyne wuxuu ahaan jiray dee beelaha kaluu ka iman jiray, madax ku-xigeenkuna wuxuu ahaan jiray nin Isaaqa buu ahaan jiray, ma garatay?
Sax.
Dee imanka kii madax ku-xigeenkiiba xataa ka baxay, iska daa wax kale, ay ku leeyihin 4.5, ma garatay?
Good, ha.
Nimankan Isaaquna dee dad badan baa qalad ka fahamsan. Horta Isaaqu anaka hadday gabooyo tahay anaka way noo xun yihiin marka runta lasku sheego, ma garatay?
Marka Gabooy ahaan markana Isaaq weynu xun yahay.
Way noo xun yahay marka la eego xaqiiqa, dee waxna maynoo ogola, ma garatay? Oo way afdheer yihiin.
Marka wax yar halkaas su-aalahan kaa weydiiyo, maadaama Isaaqu gabooy ahaan inoo xun yahay, maxalka dowladda ayaa inoogu xun yahay iyo xilalka, mise sida kale cunsurnimo iyo magaranaysa dhibaato kale ku dhex jirta?
Wallahi dee imikadaa waa adiga arkaysay doorashadii imika dhacday, ma garatay?
Waa xalka siyaasadda markaa dhahaynaa, soo ma?
Waa xag may xagga siyaasadda iyo xagga afka weliba, dee way afdheer yihiin dee. Afkoodii baa amaan laga leeyahay, ma garatay? Imika maaragtay qolada Puntland, imika qolada Puntland degta maaragtay waa kuwa Puntland.
Hargab baa haya, sorry, iga raali noqo.
Ha, nimanka Puntland dega iyo Xamar dega waa kuwa amaanad dee raggii la degan yihiin, wax ma ku haystaan, laakiin afkii baa laga haystaa dee, afkii baana meel caaya dee, ma garatay?
Boowe, Soomaali oo dhan baan ku dulmanahay.
Laakiin ha la ha dee waan ogahay laakiin dee laakiin dee dee iga faham, dee iga faham, dee iga faham, dee iga faham.
Boowe, boowe, reer Puntland waxay dhahaan boowe, dhahaan war boowe. Boowe, Soomaali oo dhan baan ku dulmanahay, iska dhaaf. Anigu waxaan kuu sheegayaa hal qodob, hal qodob.
Waxaa la yidhaha ninku duubaya, dee iga maqal, dee horta iga maqal.
Cadnaanow, hadalkan ku heshiino. Waaw, deed ii dhegeyso dadka qof waliba.
Ninku caayaya, dee maqal, dee nin ku cadaystay iyo nin aana ku cadaystay isku mid maaha, ma horta moogtahay?
Bo waraabaha ciya baa la yidhi, yaa waraabaha aamusan kee kuu fiican? Dee ka ciyaa fiicana waan ka ordayaa, ma fahmaysa?
Ha, ma garatay?
Dee hadduu maanta midgaan yahay, boon yahay, Isaaq ii leeyahay, dee waxa weeye waan iska ogahay, laakiin ka ii aamusan baa igaga daran, ma fahmaysa?
Ha ha dee amba taas anigu waan aaminsanahay, laakiin dee runta intaa lasku sheegay weeyaan.
Waxaanan kuu sheegaya, waxaanan kuu sheegaya, ani mid baan kuu sheegaya, inanta gabooyaha iyo inanta Isaaqa ah amba Somaliland ku noolna, waxaan kuu sheegaya ina isku si loola dhaqmo.
Ha
Adigu kumaad adigu waad ku dhalat, adiga 8 jira lagaa soo kaxeeyey, annagaa ku dhalanay kuna soo dhalnay, ma fahmaysaa?
sax sax sax. Ha
Inanta Isaaqa iyo inanta gabooyaha sharaftooda hal mida weeyaan, askartuna hal mida si miday noola isticmaashaa, laakiin annaga cunsurnimo kale oo dee inantii inankii markay isguursadaan loo diidayo, Soomaali oo dhan ay taas dhex taallaa.
sax. Ha ha
Xalka dowladana siyaasiyiinta markay doonayaan xilka qabsadaan way noo yimaadaan, wayna dalbadaan, hadhow talo markay kursi ku fadhiistaan dee waa midgaankii baa la dhahayaa. Taana siyaasadda weeyaan, ma fahmaysaa?
Dee waaya faham haddaba, dee waaya hadalka eeg meel kale au qaado, anigu hadalkan kusoo gaabinaya, ma garatay?
Marka taas weeyaan.
Waxaan ku leeyahay nimanka Isaaq weyn waxay afkoodii baa xun, ifaham.
Sax.
Anu afkan baa kusoo gaabiyey, nimankaas haddii afkooda naga gaabsan lahaayeen dee sidaa Puntland baa laska yani sidaa dadka kale baa iskaga loolaan lahayn Puntland iyo Xamar iyo maygaaba hadli lahaaba, laakiin afkoodii baa dheer, ma garatay?
Oo midgaan yahow naga dayn lahaayeen.
Waa qodobka koowaad.
Boqol af.
Waxa weeyaan eeg, adigoo ka dagaalamaya iminka anu waxaan ka hadlay Soomaaliya, ma garatay? Dee labaas ku haysta, labadaasina dee waxaa la yidhaahaa dee iyagaa fitnadaba wada. Marna waxay ku leeyihin Soomaali baan nahay, Soomaalinimadiina iyagiibaa haysta, shaarkii gashaday, cidna ma u ogola dee intay wax la qaybsato oo 4.5 ay ku adkaysanayaan say wax kastaba u cunaan, ma garatay?
Sax.
Marka wax imanaysa oo Soomaaliya oo isku soo noqonaysa horta dib dambe ma jirto intay 4.5 iyo Hawiye iyo Daarood meesha haystaan. Waa qodob koowaad. Iyagiibaa khaatimo ah, iyagiibaa goboladaas oo dhan waa laba qabiil. Waxa arkaysid gobolo waa laba qabiil, ma garatay?
Sax. Sax.
Okay, iyagiyo wixii kala qaybsanaya ayay ku leeyihiin nimanka Isaaqa ah qasab ku kaalaya, waxna 4.5 kana soo gala. Dee may hadday soo galaanna de way waaliyin, anaaba kule waxbaa dhiman qofka yidhaaha Soomaaliya kusoo biiraya, waayo dee xaq ma helisid sidaa imka xura u tahay. Waa qodobka koowaad. Nimankana ictiraaf waxay u waayeen, anaa kuu sheegaya, nimankana ictiraaf waxay u waayeen dee meeshii Isaaq baa kala qaybsanaya. Somaliland markii ay go'day, markii ay ku biirtay 60kii, adeer baarlamaanka tegey waa la ogyahay ayuu ahaa niman Isaaqa, niman Gabooye ah, niman waxaa la yidhaha Warsangeli ah, niman waxaa la yidhaha Dhulbaahanta ah ayaa israacay oo tegey. Dee intay nimankii wada tegey ay wax qaybsanayaan oo meesha ay ka muuqanayaan, dee iyaguna ictiraaf heli maayaan.
Iminka iyagii baaba Isaaq is cunsurdaynaya oo jeegaan iyo Garxajis noqday, ma garatay?
Soomaali dhan bay qabyaaladda ku jirtaa.
Oo siyaasi maanta dee maaha dee iga faham Soomaali aniga ay riixin meel kale, Xamdaay, aniga meel kale ay riixin.
Warniyo Soomaali dhan bay qabyaaladda ku jirtaa taasi. Iska maya Maya, maya, de eeg walaala maaha.
Aniga waan ka hadlay Soomaaliya, maqal dee, maqal waaye, anigu Soomaaliya waan ka hadlay, anoo aan ku siiyo faa'iidada, ma garatay? Maanta matalan, for example, nimankan Isaaqu hadday madaxweyne ku aagaan ay ku adkaysan lahaayeen, ay wasaaradaha kale ay qabiilada kale ay u dhiibi lahaayeen, dee maanta dadkoo dhanba oo Somaliland degan baa ictiraafka la doodi lahaa, ma garatay?
Sax.
Laakiin marka ay registration ay ka tahay intaasoo qabiil baa Somaliland tegan, ay afar saaqadii cararaan Ingiriiska iyo Maraykanka ay qabtaan, dee waxaa la oranaya dadkii meesha deganaa meeye? Xoolaha ayaa dameer haddaa u tagtid baa ku oranaya wani Somaliland intaasoo qabiil baa deganay, meeye dadkii kale? Ma Isaaqun baa meesha, ma fahamti? Marka iyagana haddii doonayaan ictiraaf, waxaa laga rabaa inay systemkooda iyagu wax ka bedelaan, ma garatay?
Sax.
Somaliland 60kii ka hor intaasoo beelood baa haysatay, waa war la tashanayey. Soomaali weyn markii lagu biirayey waa las wararaacay, waa tii la oran jiray xataa laa ya garaad, kii Gabooyihii baa lahaa, kii Saaqi baa lahaa, kii Warsangeli baa lahaa, ma fahamti? Kii Dhulbahantaha baa lahaa.
Wax yar haddaba waad mahadsantahay Cadnaana. Wax yar waxaad tiri isaaqa dadka gabooyaha ah, annagu haddaan nahay carashan way noo yara daran yihiin halka siyaasadda. Inta Soomaali madaxweyne u ah, madaxweynaha keliya la taliyaha madaxweynaha laga dhigay nin gabooye ah waa Somaliland, soo ma ogid?
La taliyay.
Farmaajo maxaan dhaha iska garidaysa ama nin madhibaan ahayn la taliyaha Silaanyo yuu ahaa la taliyihiisa, waana dowladda Somaliland.
May inaadan horta kala saarin.
Haye.
Ninkaa Barkhad wuxuu ahaa la taliyaha arrimaha Gabooye, la taliyaha muu ahayn de isaga baalkii Somaliland, la taliyaha dadka la isagu ahaa ee faham dee iga faham.
Mukaa dhiga mukaa dhiga mukaa dhigay gaas mukaa dhiga dee wax yar gaas mukaa dhiga.
Dee gaas wasiirka gaas waxaa lagu lahaa wasiir ku-xigeen baa lagu lahaa.
Wasiir ku-xigeen maxaa wasiir buuxa ii diiday?
Ha, dee iga maqal de waay wasiir ku-xigeen, dee iga maqal de wasiir ku-xigeen way ku lahaayeen, ma garatay?
Maxaa wasiir buuxa ii diiday Soomaaliya? Maxaa wasiir buuxa xitaa iga diiday? Kowe.
Waxaa la yidhahaa Soomaaliya intaasoo xildhibaan bay ku leeyihiin, ma garatay? Somaliland laba xildhibaan bay ku leeyihiin, ma garatay? Wasiir ku-xigeenna waxaa la yidhaahaa weliba dee waxaa la yidhahaa dhawaan baa la biloobay, ma fahamtay? Beri hore maa la biloobay. Ilmuhim hadalkan ku soo gaabiya Xamdaay, anigu labadaba waanu iniin sheegaya runtii. Soomaali weyn wax la yidhaha soo noqonaysa horta ma inaadeer ma jirto, waayo meeshii haddaan runta la isku sheegeen oo aan la soo wara taasi nimankan Daaroodku dee waa inay joojiyaan tadakhulka ay meel kasta ku samaynayaan. Iyagii baa Xamar qasaya, iyagii baa Somaliland qasaya, iyagii baa diida.
Kowe. Waa nimanka Daarood, waa nimanka Daarood, waa nimanka Daaroodka.
Wallahi wallahi waxaasoo dhan waa iyaga, wallahi waa Daaroodka, waa Daaro, wallahi nimanka Daaroodku, ma garatay?
Anigu waxaan wax yar aan kugu darsado, aan kugu darsado, aan kugu darsado,
Iminka Khaatumo State, iminka Khaatumo State yaa wada, yaa dabada ka wada? Waa nimanka Daarood, ma garatay?
ay aan kugu darsado, aan kugu darsado wax yar.
Xamar intay degto, deega qaade, Xamar intay degto yaa wada? Waa iyagii weeyaan, ma garatay? Etoobiya intay degto maanta oo qalaaqal ka jira yaa ka dambeeya? Iyagaa ka dambeeya, ma garatay? Meel kastaba waxbay ku leeyihiin. Marka nimankaa laftoodu okay.
Dee haya, wax yar dhegeyso. Warniyo wax yar dhegeyso. Anigu waxaaban isiri Xamdi ahaan dunida waxaa ugu laandheeraysan amba ugu boqortooysanba waa Daaroodka, waayo Galmudug waa Daarood, Puntland waa Daarood, maxaa la dhahaa, Khaatumo waa Daarood, Soomaali Etoobiya waa Daarood, Soomaali Kenya waa Daarood, Kismaayo waa Daarood, Gedo dhan waa Daarood.
Sax. Ha ha
Dee waxa adduunkaba iyagaabayna xukumaya de. Haddaba waa sheekaduba sheekadu waa wada Daarood.
dee ma aha de iyagii baana heshiinayn, de iyagii baana heshiinayn. Iminka iyagii baa is haystaa horta, ifaham. Talabaad waxaa ogaataa maamuladan may jirin dee dowladda markaa xisaabsid markii isticmaarku iyo uu naga tegey, dee adeer waxay ahaayeen waqooyi koonfur bay ahayd, ma garatay? Jibuutina way diiday, ma fahamtay?
Waad mahadsantahay.
Itoobiyana waxaa la yidhaha qaybta dee iga maqal aan ku wada waa la gumaysanayay, ma qalde?
Waar waad mahadsantahay.
Kenya waa la gumaysanayay, ma garatay? Okay, maadaama ay saa ay tahay, hadday doonayaan raggani xal, dee waxaa la doonayaa wixii 60kii taa lagu soo noqdo marka ugu horeysa. Maaha Puntland xagee ka timi? Cirbayland ka timi habeen maalin. Yaa yaqaanay Puntland? Yaa yaqaanay Galmudug? Waxaan oo dhan waxaa lagu xumeynayaa waa dhaqaalo, may maaha maamuladan inaad irfaham.
19 sana jirtaa Puntland.
Isaaquna wuu fahamsan yahay ciyaarta, ma fahamti? Nimankan Puntland iyo Galmudug iyo waxaa la doonayaa 4.5 wax intaa lagu qaybsado. 4.5 haddaa wax lagu qaybsanayo, ninka maamul haysta ayaa dhaqaalaha soo geliya Soomaaliya wax ku leh, ma garatay? Maanta Isaaq markuu Somaliland uun uu yidhaaho waan ku soo biiraya, dee waxaa la yidhahaa 4.5 ku qaybi, waxba heli maayo, dhaqaale heli maayo, waxba heli maayo. Marka waa in arunta la isku sheegaa.
Haye walaal, haye, haye.
Nimankan Hawiye iyo nimankan Daarood waxay doonayaan intay weligood Soomaaliya ay gacanta ku haystaan, ay dhacaan, ay xoolahooda ay cunaan. Haddaana Soomaali runta u sheegin inaad wax soconaya ma jirto.
Good. Waad ku mahadsantahay niyo, aad baad u mahadsantahay.
Hala go, hala go, inakuna Etoobiya Amxar meelahan aan u guurnay, akhi naga daa.
Waxaan uu mahadsan yahay waxaa weeye waa guddoomiyaha ururka JYL Cadnaan Ismaaciil Xirsi, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Cadnaana waad mahadsan tahay. Insha Allah barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmi doono waxaan igaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan aad ayaan u jeclaa inaan sii wado, laakiin ma sii wadi karayo.
Waa cilad aan farsamo xagga aniga ay haysata. Marka insha Allah qof carabi u qoran yahaa 100 jeer isoo qoray isoo qabo, laakiin malihid walaalow, kol video malihid. Horaan kugu sheegay qofka carabiga u qoran yahay waa ka xumahay. Waxa weeye markan annaga doodayno hamoodina inaan gabooyaha kaliya ka hadlayno, ma ka hadlayno gabooye, mana ka hadlayno Somaliland iyo calaashan. Doodeeda nala gashay, doodeeda nala gashay halka inaan u yara beedhno. Marka naga raali noqda, taasna ina leeyahay. Waad ku mahadsantihiin insha Allah. Qofka carabiga u qoran yahay walaala, waa markii saddexaad aan kuu sheego, malihid call video, waan kusoo qaban lahaa. Qofka ku xigan eegi doonaa insha Allah tabal. Waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Dadka isku ray ma aha, maasha Allah. Wayna soo dhaweynayaa, qof waliba raygiisan eegaynaa. Aniga qof kastaan soo qabto waxaan jeclaa inaan la doodo insha Allah, ilaah idankiisa. Wiilba hadda ka baxay, gabadh baan ku xijinaynaa, Idiley baan ku xijinaynaa. Idiley, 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 Idiley waa qaban weyday. Idiley insha Allah jaaniskeeda waa ka faa'iidaysan weyday. Qofka ku xigan eegi doonaa. Barnaamijka wuu inoo socon doonaa. Waxaan jeclahay weygii 2 jeer 3 jeer inaan soo galno, waayo dad badan baa wax ka dhex guuxayaan, dadkaasa banaanka waxooda usoo saaraya. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa u mahadsantihiin. Share, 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 wayna sii share garaysaan. Axmed Cumar qabo insha Allah marka kusoo gaadho. Wax yar hargab baa haya, feera gooya haya, feera gooya. Axmedo waad qaban weyday walaalo, jaaniskaaga waad ka faa'iidaysan weyday. Xasan baan ku xijinaynaa, Xuseen Ibraahim baan ku xijinaynaa. Xuseen Ibraahimow, haddii aad nasiibkaaga qabatid. Xuseenow, adigaa ugu dambeeya, adaa ugu dambeeya walaalo, adiga jaaniska ka faa'iidaysanaya. Ma ogashahay Somaliland inay go'do mise ma ogolid?
Somaliland inay go'do ma ogoli.
Sax, maxaad ku diiday?
Ma ogoli.
Maxaad ku diiday inay go'do?
Somaliland waxay go'do waxaan ku diiday waxa weeye kolley isku duubni ayay wax weliba ku wanaagsan yihiin, oo in la is haystay wax weliba ku wanaagsan yihiin. Marka dee diinteenna wayna faraysaa oo waxtasibu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu bayna leedahay. Marka waxaa isku duubni lagu waayo kolley tafaraaruq laguma helayo, anusaan aaminsanahay.
Okay, Somaliland waxay ku tiri shantii Soomaaliyeed ila soo raadi bay ku tiri, saddexdii kale markaad soo celisid, Soomaali Kenya, Soomaali Ethiopia, Soomaali Jabuuti, markaad soo celisid baan anigana imanaya. Maya, wax ka dheh.
Somaliland horta waxa ay kaga go'ayso koonfur waa maxay? Ma garanaysaa ay kaga go'ayso, sababta ay kaga go'aysaa maxay tahay?
Halo.
Somaliland sababta ay koonfur kaga go'aysaa waa maxay?
Sababtii koonfurka ka go'aysaa waa maxay? Macnaha su-aasha igu soo celisay.
Dee dabcan waxa weeye waa cadaalad darro soo maaha, oo la tirsanaya soo maaha?
Walaalo, su-aasha anaad igu soo celisaan filaya. Somaliland Soomaaliya waxay ad waxaad tiri ma go'aysa baa tiri. Anigana waxaan kuri way go'aysaa. Matalan ba anaa iska soo qaaday qofka meesha jooga oo doodayay. Somaliland waxay Soomaaliya kaga go'aysaa waa cadaalad darro, sidii ninkii naga horreeyey guddoomiyaheena inoo sheegay oo kale. Meeshii laba qabiil ka jiraan, Isaaq wuxuu maanta doonayay markuu Soomaaliya uu 60kii uu doonayay inay mid noqoto oo ula tegay, wuu kasoo waayey, waa la soo celiyey. Saa daraadeed dadka 27-ka sane magaranaysaa nabadda haysta, magaranaysaa horumarka samaystay, madaxweyne marba kala dambeyn, dastuur magaranaysaa samaystay, way go'ayaan, horeyna u soconayaan. Adna waxaa tiri ma go'ayaan. Sheekada intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Okay, haddaba sababta aana u go'ayn baan kuu sheegay. Cadaalad darra waxa weeye, cadaalad darra maanta meel kasta way taallaa. Cadaalad darrada lagaga soo orday koonfur ee maanta la doonayo in lagaga go'o Somaliland laftigeeda ayay taallaa. Soomaaliyana xaqiiqdii wax maanta soomaalinimo loogu tago iyaguna lama iman. Somalilandna maanta wax ma garanaysaa ay Soomaali kaga go'aan oo cadaalad baanu samaysanay annaguna, oo cadaalad darradii aanu tirsanaynay waanu ma garanaysaa waanu soo waaya aragnay oo cadaalad waddanka ka samaysanay. Taasina meeshii ma taallo, wax cadaaladii ma taallo Somaliland iyadana. Marka waxa weeye Soomaali gebigeeda oo markaad isku soo wada duubto waxa weeye ummad jahawareertay oo ka luntay dariiqii saxda ahayd. Marka waxba maxay ahayday way go'aysaa iyo ma waxa weeyaan waxa
Waad mahadsan tahay walaalo. In yar iyo dhegeyso, waxaad tiri cadaalad ma taalo.
Okay, ma waxay cadaalad taallaa meesha ilmaha yaryar lagu qarxinayo, hooyada lagu qarxinayo, aqalada dadka inta laga dareeriyey guryahoodii xoogga lagu haysto, hablihii Soomaaliyeed lagu kufsanayo, maalin kasta aan laismaqlin, maalin kasta qabiil laisku diliyo, laisku qarxinayo? Ma halkaas ayay cadaaladdu taallaa baad leedahay? Usoo guura.
May, halkaasna wax cadaaladoo taallaa ma jirto Soomaali gebigeedaba.
Dee xagee la aadaya marka?
Haddii laysku soo wada duubo, meel ay cadaalad taalla ma jirto.
Xagee la aadaya marka?
Wax weeye, Soomaali ha u soo noqoto xaqiiqada, ha u soo noqoto qabyaaladda, ha ka tagto, qarannimona ha wada doonto. Midda quraati maanta badbaadaysaa waa taa wey.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay walaal Xuseen, oo adna taraag baad wadaa insha Allah, anigana meel baan usii carari doonaa insha Allah. Waad mahadsantahay.
Okay, adigaa.
Ay mahadsan yihiin reer America, taraag bay saareen habeenimada, taraag waa la wadaa. Haa dee wuu guureynaya insha Allah. Qofka ku xigaan soo qaban doonaa, qofka ku xigaan soo qaban doonaa, jaaniska ka faa'iidaysto. Waa gabadh, gabar baan markan ku beegaynaa. Nasiibkeeda way qaban weyday, nasiibkeeda way qaban weyday. Qofka ku xigaan soo qabanaya, jaaniska qofka ku xigaan siin doonaa insha Allah. Waxaa la dhahaa wiilkaas Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf. Haddii aadna maqlayso koolkay kusoo gaadhin inaad qabatid insha Allah. FIFA Soomaali weyn, waa mahadsantahay idiley. Asalaamu calaykum Maxamed.
Walaalo.
Haa Maxamed, walaalo, adiga kusoo gabagabeynaya insha Allah.
Walaalo, Haye, waa sax. Anigu waxaan oran lahaa walaalo in si wacan loo doodo weeyaan.
Ah.
Dadka su'aalaha weydiinayso kama jawaabayaan. Lixdankii waxaynu doonaynay walaal Soomaali weyn baynu doonaynay, maynaan doonay inaan kala googo'no.
Waxaad reer Somaliland baa taa?
Anigu soo reer Somaliland baan ahay, ha, of course.
Good. Ku soco, ku soco.
Marka walaalo waxaan odhan lahaa waa in ama xaqiiqada laga wada hadlaa, xaqiiqda ka wada hadlaa wacan. Anigu lixdankii maxaanu doonaynay? Maynaan doonayn labadan jamhuuriyadood isku biiray ee koonfur iyo waqooyi ah inay sheekada ku koobnaato oo hodhato iyaga isqabsadaan weliba. Laakiin waxaanu doonaynay inaanu helno Soomaali weyn. Waxaana u yaqaanaan Soomaali weyn, waxa u yaqaanaan nabad qolanka reer koonfureedka, waxa u yaqaanaan dee Xamar wixii jooga. Soomaali weyn waxa weeye walaal waa shan gobol weeyaan, shantii gobol ee gumaysigu inoo googooyey weeyaan. Marka waa inaynu taa ka doodnaa oo iyaguna ay liqaantaa oo ay ogaadaan Soomaali inay tahay Soomaali weyn waxa loo yaqaanaa inay tahay sidaa ay ahayd weeyaan.
Good, ku soco. Marka waxaad leedahay maadaama reer Somaliland nahay waan go-aynaa baad leedahay.
Marka Anigu waa go'aynaa, waa go'aynaa, waanu isku talagalaynaa 27 sano iminkana walaal waa sii wadaynaa halka calafkayga Ilaahay naga siiyana dee Ilaahay baa taa gacan qalinkiisa ku haya. Marka anigu taa waa wadaynaa calaa kulli xaal. Laakiinse intaa Soomaali horta ay ogaanayso Soomaalida la sheegayaa inaanay ku koobnayn koonfur iyo waqooyi.
Waad mahadsantahay Maxamedow. Mar haddii Somaliland aad tahay, walaalo, ma og tahay Ma og tahay Soomaali haddii ku tiraha ma go-aysid oo madaxweynaha maanta Soomaaliya, ma garanaysaa, Farmaajo uu dhaho ma go-aysid?
Haa walaalo. Farmaajo.
Haa, ictiraaf saan ku helanaa, ictiraafka isagaa inoo hayaa lamqala.
Haa. Walaal, ictiraaf horta Ilaahay baa haya.
Halka Ilaahay waan ka ictiraafsanay, halka Ilaahay waan ka ictiraafsanay, halka Soomaalida la rabaa.
Horta Ilaahay ka Ilaahay baa Halkii Soomaalida waxaan rabnaa horta tiisaba daryeelaa tu kale ku daralay. Horta Farmaajo koonfur ayuu yahay madaxweyne, markaa koonfur horta ka soo dhex baxo oo koonfur ha soo habeeyo oo dhibaatada iyo waxan ummadda lagu hayo ee hore habeen socda. Iminka suuqii Bakaaru wuu xidhan yahay suuqa maanta hadda ka odhay cashuurtii dadkii ma bixinayaan. Taa laga hadli maayo dhibaatada koonfur taalla.
Adigu ma koonfur baad joogtaa hadda?
Yaa walaalo.
Ma koonfur baad joogtaa? Maxamed baad joogtaa?
Iminka may.
Okay.
May.
Walaalo, madaxweynaha iminka matalan ba waxaa tiraa kasoo dhex baxo koonfur. Ka waran madaxweynaha madaxweynaha Soomaaliya, maxaa la dhahaa, Farmaajo, sidaan ognahay sanad sanad buu wadanka xilka u hayaa.
Haa. Farmaajo.
Sanadkaas wax badan buu qabtay walaal, wax badan isbedel uu qabtay.
Sax. Sax.
Sida ma garanaysaaye Liibiya hadda wuxuu kasoo daayay shalay tole dhalinyar badan buu soo celiyey.
Sax. Dhalinyar, waa run, waa run.
Hindiya wuu kasoo daayay, Etoobiya wuu kasoo daayay.
Waa run.
Ninkaa hadduu heli lahaa dad la shaqeeyo daacad ah oo ma garanaysaa Soomaalinimo la raadiyo, inaan soo istaagi lahayn oo calankeena baban lahaa oo baasaboorkeena caalamka ku tegnayn, qaxoontigaan ka bixi lahayn.
Waa u waraynaa. Walaal, taasi waa tan lixdankii doonaynay, lixdankii baan taa doonaynayba. Soomaaliya inay naf yeelato, ay quwad yeelato oo ay meel kasoo wada jeesato waa taanu doonaynay weligayaba. Hadda ka odhe, laakiin walaal wax doonayaba ma jiraan meesha.
Iminka koonfur wuxuu doonaysa lama yaqaano. Lix maamul goboleed bay samaysteen, iyagii baa is wada haysta. Waxaan ku idhi intaasoo fariiqo weeyaan. Waxaan ku idhi har iyo habeen Shabaab baa ku dhex jira, qarax baa ka socda, dhibaata ka socota. Anigu laakiin meesheedu waa habeeye walaalo, Somaliland baa la yidhahdaa. Waxaana doonayey oo ilaa xilligaan u taaganay inaan ictiraaf ka helo meeshan, sababtaa meesha meel wax ka dhamaanayaan maaha.
Waad mahadsantahay walaalo. Waxaan maqlay Al-Shabaab baad afka kusoo dhufatay. Waxaan maqlay Al-Shabaab ragga ugu sarreeya madaxda waa inay Isaaq yihiin. Maxaa ka jira?
Isaaq macna ma laha. Dowladda Isaaq Barre iyo dowlad kastaba oo jirtayba Isaaqu waa dad weeyaan. Kilinka Shanaad way joogaan, Xamar way joogaan, Jabuuti way joogaan. Taasi macna samayn mayso.
Waad mahadsantahay.
Iminka ninkii bangiga haystay ee reer Jabuutiga, dee nin Isaaq waa nin. Rag badan oo wasiira ka ah Jabuuti way joogaan, rag badan oo Etoobiya ka ah wasiir oo Isaaqi way jiraan. Marka taasi macna samayn mayso. Soomaalidu waa dad wada dhashay, meel kastana way joogaan.
Wiilka waa mahadsantahay walaal, aad baan kugu mahad celinaya. Dadka isku ray maaha. Ani waan inii sheegay, qof kasta su-aalihiisa su-aal yar kala soo dhexbaxaya. Ha moodin inaan wax cunsurnimaan wado. Sidan iminka inii sheegay inka Al-Shabaab afka kusoo dhuftay, Al-Shabaab anna booskii waa usii raaciyey no. Ragga madaxda ah sida Cali Gudan oo kale, Hebelow oo kale, waa dadka lagu tilmaamaa, sida Faruur oo kale. Marka waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Soo wada dhawaada. Idil Axmed aaway? Idil Axmed inaan kasoo qabtan rabaa, isoo qabad lahayd farta soo taag insha Allah. Waa mahadsantihiin. Soomaali guul, dhammaantiinba guul. Soomaali waynu nahay. Soomaali weyn marka ay tahayna maaha Somaliland iyo Soomaaliya isku darsama, waa shanta Soomaaliyeed marka lasoo raadiyo kale. Ma fahmaysaa? Marka waxaan leenahay insha Allah, ilmaha dusha lagu sidiyo hooyada difaysanee xaqeedii la duushiyey dufac ka duleysaya. Dulaha Soomaaliduba dad weeyaan, cod baan leeyahay de. Dulaha Soomaaliduba dad weeyaan ila dhasho, wanaag baan la doonaya, anaa dunida ku jecel mayahay inay ka baxaan dulmiga, dhibkana dowlad wacan helaan, dunida ku dabaaldegaan, anaa dunida u jecel. War Soomaaliya, xalhan raadino, xalhan raadino. Beelihii Gabooye haddana annaga nahay amba ururkayga JWL, waxaan isku dayaynaa sidan dadka isugu keeni lahayn shacab badan oo waxaa jira, ma garanaysaa, is jecel, is doonaya, yaa hoosta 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 iska raraba, hoosta hoosta. Yaa reer Somaliland waxay rabaan shacabkooda inay Xamar tagaan. Hadday tagaana dee xabs markay soo laabtaan xabsigii baa yaala. Marka taasaa meesha ka socota insha Allah. Bal gabadh baa waxay leedahay isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo. Gabadhaasaan eegi doona insha Allah. May maqashaa? Calaykum salaam. Bal raygaa ka dhiiba adigoon kugu soo gabagabeynaya. Marba waxaa isleeyahay qofka qofka ku dambeeya kusoo dhaaf, laakiin waqtigaa igu sii dheeraanaya. Xukun Farduus xukun abaaya, waan kusoo qabtay, waad qaban weyday, laakiin kugu soo celinaya balse.
Haye, Somaliland iyo Soomaaliya ka shidantahay miyaa ma?
Somaliland iyo Soomaaliya abaaya ka shidan tahay, maadaama bulsho Soomaaliyeed nahay. Runta inaa laysku sheego waa fiican tahay, qof waliba raygiisan eegayna marka.
Haye, Somaliland way go'aysaa baan leeyahay.
Somaliland.
Waxay u go'aysaa. Somaliland waa wadan nabada, waa wadan ilmihii ku dhashtay 90-kii maanta nabad ku caam
caana maalay.
Ku koray, ku maaragtay waxbarasho ku dhameeyey.
Good.
Soomaaliyana wax la dhaho Soomaali weyn ma jirto, waa khufaa khufaa.
Sax.
Inkastoo Soomaali oo dhan ay isku dhiibaan Soomaali baa nahay aba Somaliland ah, Soomaali baa Muqdisho ka yimid iyo Soomaali baa nahay, ay isku dhiibaan, Xamdiyey, qurbaha, laakiin maanta xaggee baa nabada ayaa indhaha lagu dhufanaya. Somaliland waa nabad.
Sax.
Ummadeena gooye unba waxba u qaban mooyaane waa nabad.
Adigo gabadh gabooyaa baaba tahay, maasha Allah. Waad ku mahadsan tahay. Waxaad leedahay marka reer Somaliland ha go-aan baad leedahay, horeyna ha u socdaan baad leedahay.
Waa nabad waaye. Somaliland waa wadan nabada, way go'ayaana.
Good, waad mahadsantahay.
Dhawaana waa la aqoonsan, laakiin anigu waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland inay dadka la nool, qabiilada kale la nool, sida gabooyaha la nool, inay wax u qabtaan ee garab joogsadaan iyagoo ilaan waa Somaliland.
Ayaguna dhulka ha iska soo qaadaan.
Maya, iyagu dhulka waa iska soo qaadaya, laakiin gacan qabsi bay u baahan yihiin, awood bay u baahan yihiin. Awooduna dowladda waa inay sintaa Isaaq iyo Gabooye, waa inay mid u noqotaa gabooyaha ku dhashtay Somaliland. Laakiin Somaliland way go'aysaa, waa wadan nabada. Soomaaliya qarax unbaa ku jira, qarax bam bam bam.
Ilaahayaa ka saara abaayo, Allaha ka saara qaraxa, Allaha ka saaro. Waad mahadsan tahay idilay saraygaaga uga qayb qaadatay.
Waayo quruxay, 2018-kii qaraxun ka taagan yahay, adduunka kale lama arkine wadan qaraxun ka dhacay oo Malyuun qof dhimanaya hal mar keliya.
FIFA idil baa lagu leeyahay, FIFA idil baa lagu leeyahay.
Marka maxaa
Idilay, maadaama aad kasoo jeedid beelihii Gabooye, haddana Somaliland wax ka tabanayay, haddana waxaa leedahay ha go'do, gooni ha isku taagto, hore ha u socoto.
Waxaan dhiirigelin Somaliland inay fiiriyaan dadka walaalahooga la dhashay ee ka maaragtay gabooyaha ee ku nool Somaliland.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waxaa Somaliland way go'aysaa, wadan nabada abaayo oo wadan nabada.
Waad mahadsantahay qaaliyey, maasha Allah. Gabadhaas Idil baa la dhahaa. Idil, waa mahadsantahan kule 100%. Waa gabadh Gabooya, qofka reegiisu ka dhibanayay. Dee Gabooyuba waa Soomaali, gaar Gabooyuba waa Soomaali. Waad aragtaan, gabadhaas waxay tiri waa wadan nabad ah bay tiri, waa wadan horumar gaadha bay tiri, hore ha u socda bay tiri. FIFA soo Somaliland bay leedahay gabadhaas, ma fahmaysaan? Marka aad baan inii salaaminaa dhammaantiinba. FIFA annagaba FIFA dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan inii salaamaya insha Allah. Jannada inoo ballana. Bye bye. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono. Waxaan jeclahay maalin kasta ani habeenkii waqti soo geli jiray, laakiin hadda habeenkii waan iska daayay. Maalintii ka shadantayno dadka Soomaaliya jooga si ay igala qayb qaataan. Maalintii waan soo geli doonaa khadka hadduu Ilaahay idmo. Waa inoo iyo beritoole, beri hadaaya moobeelka soo dabayso, afkaartaada waa inaad kasoo dhiibataa. Asalaamu calaykum. Maya, qaraxa kuma faraxsanin baayo, qaraxa kuma faraxsanin. Ilaahay dhibka.